Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday maanta oo Axada inay gebi ahaanba ka qaadayso dhammaan bandowgii ka dhashay COVID-19, iyadoo sheegtay in xayiraadaha kale ee dalku ay sii saarnaanayaan. Hay'adda dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in dib loo furayo dhammaan dhaqdhaqaaqyadii dhaqaale iyo ganacsi ee dalkaasi, balse waxa ay xayiraaduhu sii saarnaan doontaa socdaalka caalamiga ah iyo munaasabadaha xajka. Boqortooyada Sacuudigu ilaa iyo hadda kama aysan hadal munaasabadda xajka ee sanadkan xilliga ay bilaabmayso, maadaama oo munaasabadda xajku ay bilaabmayso dabayaaqada bisha July. Wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dalka Maleesiya iyo Indunuisiya ayaa waxa ay sheegeen in muwaadiniintooda ay u ogol yihiin inay gutaan gudashada xajka. Ku dhawaad 2.5 milyan oo xujaaj ah ayaa u socdaala magaalada barakeysan ee Maka si ay u gutaan xajka oo ka mid ah waajib kasta oo saaran qof kasta oo muslin ah oo awooda gudashada xajka. Nasra Caaqliyare, Sahan TV.